بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuceenna waxa uu ku saabsan yahay nadaafadda iyo Islaamku sida uu dadkiisa ugu dhigay marxalad kasta iyo meel walba in ay laasimaan nadaafadda. Bal nadaafadda lafteedii ayaa cibaadadii ah, oo waxaa la amray, cibaado ahaan loo amray, inay isnadiifiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ilaahay waxa uu jecel yahay oo abaaliyaa subxaanahu wa tacaala, jannooyinkiisa uu ku abaaliyaa kuwa toobakeenka badan leh, kuwa iyaguna isdahira. Kolkaa waxaad arkaysaa aayaddu inay jamcisay awsaakhdii macnawigii iyo awsaakhdii xisigii, labadiiba in layska nadiifiyo inay muhiim ay tahay, oo Islaamku amrayo. Dunuubta aad gasho Ilaahay uga soo noqo, Ilaahay baa kaa maydhaya oo kaa nadiifinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu jecel yahay inuu addoonkiisu u soo noqdo, u tooba keeno. Yuxibu altawaabiina, nijaasii xisiga ahayd ee la arkayeyna, wa yuxibu almutatahiriina, way iska dahiraan oo iska hagaajiyaan oo iska nadiifiyaan ee nijaasta xisiga ah iyo ta macnawiga ah intaba. Waxau Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu amray inuu qofku laasimo atahaara, bal toddobaadkii inuu qofku au maydho, oo jumcaha oo kale intaanu masaajidka tegin ka hor inuu soo maydho ayaa la amray. Culimmada barhkood waa waajib bay yidhaaheen, culimmada barhkoodna waa sunna ayay yidhaaheen. Qofku hadduu isagu isxasuusan waayo, uu naftiisii uu dareemi waayo, Islaamkiibaa dareensiinaya oo soo maydho ku leh. Dad baad la kulmaysaa, majmac baad tegaysaa lagu cibaadaysanayo, dabeedna soo maydho oo soo nadiifso. Waxa kale oo isna lays amray timaha in la hagaajiyo oo layska feedho, oo sidaasi qofka uu nadaafaddiisii u hagaajisto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin waxa uu arkay ay ka muuqato nadaafad la'aani, noqobaa uu yidhi oo isa soo hagaaji oo isa soo nadiifi. Rasuulku waxaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxau rasuulku yidhi: "Ina alcabda idaa dacaa biwuduu'in faghasala wajhahu xata Allaahu canhu kula khatii'atin asaabaha biwajhi." Kolkuu qofku weysadiisii u yeedha ku weysaysan, idaa dacaa biwaduu, weysadii lagu weysaysanaya waduu ahayd markuu u yeedho, faghasala wajhahu, wejigiibuu ayuu ugu horraysiiyey, waajibka uu ka bilaabmayey, halkaasuu niyadii uu ka raaciyey. Ilaahay waxa uu kaga tirayaa khadii'o kasta oo wejiga ku taalay. Dunuubtiibaa xubnihii ayaa u qaybsan. Gacantu dembigay gashay ayay haysataa, indhuhu dembigay galeen bay sidaan, luguhu dembigay galeen bay sidaan, sidaas ayay xubnuhu ay yihiin. Dabeedna waxaa laga tirayaa wejigiisaasi wixii uu asiiba dunuuba ay indhahaasi soo jiiteen. Kolkuu labada gacmood oo maydhana sidaasi oo kale, kolka au madaxiisa masaxo, kolka au lugihiisii dhammaan oo dhan waxa ka dhammaanaya oo laga daadinaya dunuubtii oo dhan. Kolka uu labada lugoodna saasoo kale. Kolka dunuubtaasi waxa ay ku tirtirantay wuduu'ii iyo weysadii qofka uu sameeyey cibaadada ahayd ayuu Ilaahay kaga saaraya subxaana wa tacaala. Qofka bakteriya ayaa soo raacaysa xubnihiisan iyo jidhkiisa fuushan. Waxaa laynoo sunneeyey inuu qofku xubin walba uu saddex jeer au biyaha au mariyo, madaxa masaxaadiisana saddex jeer au masaxo. Xubin walba marka uu qofku sidaasi la amray au sameeyo, marka u horraysa 80% ayaa ka daadanaya bakteriyadii xambaarsanaayeen. Marka labaadna ilaa 12%, marka saddexaadna saddex meelood marka loo dhigo ayay meel ahaana ka sii daadanaysa. Nadaafadii xisigii iyo tii macnawigii labadiiba way isku raaceen qofkii mutawadi ahaa ee weysaystay. Muslimiintu waa waxa ay kaga horreeyaan ee qofka muslimkiihi uga caafimaad badan yahay qofka kale, au uga yaqiin wanaagsan yahay, dhibaatooyin fara badani ayna karaynin ka kale, markaaba isagu siduu u halaagsamayo, waayo xanuunadaasi ku soo gabanaya oo dhan baa mar walba laga ilaalinaya oo laga nadiifinaya. Dunuubtuna waa taa xisiga iyo taa macnawiga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray laba qabri. Labadii qabri waxa uu rasuulku lahaa: waa la cadaabayaa labadan qabri. Ilaahay baa daalacsiinaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tusaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, laguma cadaabayo, laguma hayso dunuubo waaweyn. Dee way weynaadeen kolkii aakhare loo dhaadhacay, laakiin adduunka qofku uu iska ilaalin karayay. Macnaha midkood waxa uu samaynayey, yacna nadaafad darro macnawi ah ayuu mujtamaca ku dhex tuurayey.
Midina lafihiisa ayaa uu ku samaynayey dunuub xisi ah. Waxaa lagu cadaabayaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ama axaduhumaa fa kaana yamshi bayna annaasi binamiima. Mid dadka ayuu wasakhaynayey, uu bakteriya macnawi u dhex marinayey, dadka ayuu nadaafadooda u xumaynayey, wuu isku dirayey, quluubtii wada nadiifta ahayd ayuu balaayo gelinayey. Kan buu kan kale ku dhufanayey, kan kale kan kale ayuu ku dhufanayey, kan kale kolkuu aakhare u dhaadhacay qabrigii baa lagu cadaabayaa. Ka kalena waxaa lagu haystaa dunuub xisi ah, waa nadaafad darro la arkayo. Kaasi hadduu macnawi ahayd nadaafad darradiisuu mujtamaca wasakhaynayey, kanna kaadidaanu iska ilaalin jirin. Kaadidii isagoon iska dhammayn ayaa u kacayaa, waa uu sijoonayey, kadibna waa uu weysaysanayey. Wax alla wixiisa oo dhan wada baatil buu ahaa. Taasaa lagu haystaa oo laleeyahay maxaa iskaga hagaajin weyday? Saasaad arkaysaa dunuubta macnawiga iyo taxisigu mar walba inay isaga yaallaan. Qofku xataa hadduu awqaad qabowa ku jiro ama awqaad kulul hadduu ku jiro, marna naftaa biyaha xiisaynaysa kulaylka, inuu qofku biyo yacni inuu ku qabaysto biyo qabow ayaa uu jecel yahay. Kolka kulaylka iyo qabowga mid walba cibaadada inuu sideedii u guto, hadday naftu jeclaysanayso iyo hadday naftu kolka qabowga ay karhaysaba. Saa darteed walaalayaal, waa inaan cibaadaadkeenna ilaashanno, waa inaan sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan qaadanno, waa inaan awqaaddeennana ka faa'iidaysanno, waa inaan ka ilaalinno nafteenna dunuubaha caamka iyo dunuubaha khaaska mid walba. Ilaahayna ha ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.